Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xiisada u dhexaysa laba beelood oo ka taagan inta u dhexaysa Garasle iyo Lababaar. Laba maleeshiyaad ayaa halkaasi isku haysta, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo. Suldaan Hooley oo sheegay in Daarood uusan waxba ku lahayn awoodda saddexda mas-uul ee ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana soo bandhigay shaxda rasmiga ah ee Soomaali ay wax ku qaybsanayso xilligan. Muuse Biixi oo farxay kadib hub culus oo uu ka helay Imaaraadka Carabta oo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood. Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu dhaliilayo in uu si rasmi ah uga jawaabi waayey baahiyaha ka jira magaalada Laascaanood, garab istaag qaranna uu u sameyn waayey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah Sool. Waxa ay sheegayaan in xiisad colaadeed ay ka taagan tahay inta u dhexaysa qabaalaha Garasle ee degmada Lababaar deegaano ka tirsan. Israsaaseen ayaa saakay ku dhex martay meel aan sidaasi uga fogeen Garasle laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Lababaar iyo Laascaanood, iyadoona aan la garan karin dagaalkooda xiisadda cusub kasoo cusboonaatay iyo waxa salka uu ku hayo. Haddaba odayaasha dhaqanka ayaa laga dalbaday inay aagaasi ku baxaan, iyadoo aysan jirin macluumaad dheeraad ah oo laga helayo halkaasi. Xiisadda magaalada Laascaanood ayaa weli taagan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa socda, iyadoo rasaas iyo madaafiic goosgoosa laga maqlayo furmaha dagaalka. Somaliland ayaa u muuqata inay dib usoo cusboonaysiisay 24-kii saac aynu kasoo gudubnay gumaadkii ay ku haysay shacabka ee la xiriira madaafiicda ay la dhaceyso shacabka. Arrintan waxaa si weyn u dhaliilay qaar badan oo ka mid ah dadyowga Soomaaliyeed oo tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi xadgudub uu ka geysanayo magaalada Laascaanood, ayna tahay in Muuse gacan bir ah lagu soo qabto. Haddaba xiisadaas taagan waxaa saldhigga Gooja Cadde ka socda is uruursi iyo is-abaabul ay wadaan ciidamada Somaliland, halka SSC dhinacoodana ay ka wadaan xiisad aada u xoogan iyo abaabulkeeda, iyaga oo sheegay in dagaalka xilligan la doonayo inuu bilowdo uu yahay kii ay ku qaban lahaayeen Gooja Cadde, Somalilandna looga sifeyn lahaa deegaanada SSC oo ay ku xididaysteen 15-kii sano aynu kasoo gudubnayna ay ku sugnaayeen. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ayaa aada u farxay daawadayaal kadib markii uu soo gaaray hub uu ka dalbaday Imaaraadka Carabta, kaasi oo dekada Berbera markab sida uu kusoo xirtay. Hubkan ayaa la warinayaa in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu kusoo afjaro kooxo ugu magacdaray hubanta oo ku sugan magaalada Laascaanood, oo uula jeedo ciidamada SSC iyo walaalahooda usoo gurmaday oo uu ku tilmaamay in Somaliland ay kusoo duuleen. Muuse Biixi ayaa la sheegay sababta duulaanka uu joojiyey maalmihii aynu kasoo gudubnay in arrintaasi qayb ay ka tahay, islamarkaana Muuse uu doonayo in uu sameeyo in uu hal mar weerar kusoo qaado sida uu danaynayana magaalada uu kula wareego. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa la sheegay in codsiyo badan uu u dirsaday saaxiibada Somaliland oo Imaaraadka uu ugu horeeyo ayna kasoo jawaabeen. Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ah xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ayaa haddii ay ku caddaato in hub ay siiyeen Somaliland, waxaa xumaan kara xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Xerada Gooja Cadde oo maalmihii aynu kasoo gudubnay lagu soo daabulayay hub, waxaa wararku ay tilmaamayeen in Jabuuti ay hubkaasi siisay Somaliland si ay isaga difaacdo dad ay sheegtay inay kusoo duuleen oo ah dadka deegaanka SSC oo dalbaday Somaliland gacanteeda in laga saaro guud ahaanba SSC oo 15 sano ay ku sugnaayeen, dadka deegaankana ay dalbanayaan in ay noqdaan kuwo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hanaanka federaalka iyagu sii ambaqaada. Haddaba xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan daawadayaal in haddii Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaadhiciyo Imaaraadka Carabta in uu dagaalkan kusoo biiro, dagaalka uu sii xumaan karo, iyadoo dhinaca kale Imaaraadka Carabta saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Suldaan Cigalle Hooley oo ka mid ah salaadiinta Hawiye ee u ololeynaya barnaamijka Irir Samaale, islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxaa suldaanka uu ka hadlay hanaanka awood qaybsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xilligan waxa la rajeynayo in ay isbedelaan.
Ay seexdaan.
Suldaan Cigalle Hooley ayaa daawadayaal si toosa u sheegay in Daarood uusan marnaba soo geli karin hanaanka awood qaybsiga ugu sareeya saddexda mas-uul ee ugu sareysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha. Waxa uu tilmaamay Suldaan Cigalle Hooley in marka la eegayo hanaanka waxqaybsiga, Daarood ay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo waxyaabaha la midka ah, balse inta kale ay kala leeyihiin Soomaali inteeda kale. Waxaana uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waxaa iskale Hawiye, beesha Dir waxay leedahay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaankana Digil iyo Mirifle ayaa leh, Daaroodkuna waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Marka in wax laysku qaso ma aha, ayuu yidhi. Arrintan oo si badan dadku ay ula yaabeen, islamarkaana ay tilmaameen Suldaan Hooley inuu sameynayo wax kasta oo xilligan uu ku qancin karo Somaliland, balse aysan daacad ka ahayn. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaan hadda hawaysan karin inay ku fadhiistaan kuraastaasi, waxaana uu leeyahay Daarood ayaa waxa ay yihiin kuwa wasiirka arrimaha dibadda iska leh. Hadda tusaale ahaan, marka madaxweynaha Hawiye uu yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye uu matalayo, ra-iisul wasaaraha waa Ogaadeen oo markii ugu horeysay ra-iisul wasaare noqday. Taasi ayaa dadku ay ku tilmaameen inaysan waxba iska bedelin hanaankii saami qaybsiga, oo markii Daarood uu qaato kursiga madaxweynaha la siiyo qof Hawiye ah kursiga ra-iisul wasaaraha, qofka Hawiyaha ah markii madaxweyne uu qaatana qof ra-iisul wasaare la siiyo Daarood, oo iska caadi ay tahay, balse Dirtu ay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeen, balse uu yidhi ra-iisul wasaare ayay leeyihiin oo ma aha dad haba yaraatee iyagu qaadan doona ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wixii kamida wixii la mid ah hadda wixii ka dambeeya. Suldaan Cigalle Hooley ayaa sheegay sababta ugu waaweyn ee Daaroodku ay u neceb yihiin maqalka Irir Samaale inay tahay inay diidan yihiin Irir Samaale oo lix wadan ka ah madaxweyne, islamarkaana ay u diidan yihiin horumarka ay gaareen, sida uu hadalka u dhigay. Dad badan oo beelaha Daarood ka soo jeeda ayaa weeraray Suldaan Cigalle Hooley kuna tilmaamay inuu yahay nin fashilmay oo aan waxba soo kordhin karin xilligan. Haddii aynu eegno wararka kale ee xaaladda magaalada Laascaanood la xiriirana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aada loogu dhaliilay in xaaladda magaalada Laascaanood sidii loo baahnaa uusan uga jawaabin, islamarkaana uu madaxa hoos aadiyey, si la mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ereyo aan waaqac ahayn dadku ay u arkaan inuu ku miisaamay xaaladda magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadku waxay ku dhaliileen inuusan u hiilin Laascaanood ee uu ka hiiliyey, runtana uusan u sheegin dadka dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac uu yahay nin si toosa u weeraray garaadada iyo cid kasta oo Laascaanood ku sugan, isaguna uu ka gaabsaday oo arrintaasi uu ka jawaabi waayey. Xiisadda magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay xiisad weli u muuqata in ay sii ballaaranayso, dhinacyaduna eedeymo ay isku jeedinayaan. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkeena dambe. Lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.